Mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii 35aad ee kalfadhiga shanaad ayaa kulanka waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, waxaana guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiya Yaasiin. Kooramka oo ku furmay 141 xildhibaan ayaa ajanduhu waxa uu ahaa u codaynta iyo marsiinta akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka tacliinta sare. 140 xildhibaan ayaa u codeeyey hindise sharciyeedka tacliinta sare, hal xildhibaan ayaa diiday, cid ka aamustana ma jirin, sidaa ay ku dhawaaqday guddoomiye Sacdiya.
Kooranka maanta wuxuu ahaa 141. Waxaa codeeyey oo ogol ah 140, waxaa diiday hal, cid ka aamustay ma leh. Sharcigana sidaas ansax ku yahay.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdilqaadir, ayaa mudanayaasha Golaha Shacabka waxa uu uga mahad celiyey u codeynta hindise sharciyeedka tacliinta sare.
Sharaf iyo karaamo weyn ayay ii tahay inaan ku guulaysateen oo aada ugu hiiliseen shacabkiina Soomaaliyeed in maanta la ansixiyo sharcigii koowaad ee waxbarashada ku saabsan ee la keeno golaha. Sharcigu waa tii la wada akhriyey, wada tashi dheer uu galay, waxyaabo badan laga soo saxay, waxyaabo badan laga ansixiyey, oo uusan ahayn sidii annaga aan ku keennay, laakiin golayaashiinna iyo guddiyadiinna iyo xubnaha sharafta leh ay wax badan ka bedeleen ayna ka hagaajiyeen. Dabcan wuxuu golahu go'aan ku gaaray unbaa sax ah. Annaga waxay naga ahayd hindise ayay naga ahayd. Idiin mahad celiyo dadaalka weyn ee aada samayseen iyo guddiga dadaalka uu sameeyey iyo guddoonka sharafta leba, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee Golaha Shacabka, Marwe Sacdiya Yaasiin, oo soo xidhay kulanka ayaa sheegtay in maanta kulanka 35aad uu daaranaa u codaynta iyo marsiinta akhrinta saddexaad ee hindise sharciyeedka tacliinta sare.
Mahadsantihiin wasiir, waa mahadsan tahay. Maanta intaas ayay inoo ku tahay, inoo ka xiran yahay golaha. Waa mahadsantihiin.
Amaalqaajo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.